الله أكبر.
Salaad roobdoona ayaa maanta guud ahaanba laga tukaday deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland. Halkani oo ah khayriyada magaalada Boorama waxaa isugu yimiday boqolaal ka mid a shacabka magaalada Boorama, kuwaasi oo tukanayay salaada roobdoonta ah.
لله الكريم الوهاب الرحيم التواب الهادي إلى الصواب مزيل الشدائد وجابر المصاب وفارج الهم وكاشف الغم ومجيب دعوة المضر، فما سأله سائل فخاب، علم عدد الرمل والتراب، وأبصر فلم يستر بصره حجاب، وسمع جهر القول وخفي الخطاب، يبتلي ليدعى فإذا دعي أجاب بحكمته سبحانه. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، عن عاما طبقا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل، تحيي به العباد وتغيث به البلاد وتجعله بلاغا للحاضر والباد. اللهم أنزل في أرضنا بركتها، وأنزل في أرضنا سكنها. اللهم أنزل علينا من السماء ماء طهورا.
Waa ducfigana haystaa, waxaanu Alla baryaynaa waa roob. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Ilaahow roobka noo shub, Ilaahow samada noo fur. Dadku waxay leeyihiin xilligeedii maahe, adiga xilli kuguma xidhne. Ilaahow roobna sii, Ilaahaygayo roobkana sii, Ilaahaygayo aradkaaga sooqoo. Ilaahow xoolo iyo dadba waa la baahan yahay, Ilaahow baahida adunbaa baahi tiri kara. Ilaahow roobna sii, adaa weyne waaxide. Ilaahow roobka noo shub, Ilaahow baryada iyada hanagu hoojin. Ibarya baa tiri, Ilaahow waan ku baryaynaa, Ilaahow waan ku baryaynaa, Ilaahow roobna sii, Ilaahow roobna sii. Ilaahow colaada ana dul jooganaysana Ilaahow naga qabo. Ilaahow dadkayaga maxaba geli dhexdooda, Ilaahow qulubtooda iswaafaji. Dalkayaga Ilaahow noo barakee, dowladdeeda Ilaahow noo barakee, dhulka Ilaahow noo barwaaqee, dhallinyarada Ilaahow noo barakee, ubadka iyo oryahaba Ilaahow noo xafid, ducooyinkeenana Ilaahow noo aqbal.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر.
Waxaa maanta xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle si ballaarana looga oogay salaada roobdoonta, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee degmada Balligubadle. Munaasabadan cibaadada ah waxaa ka qayb galay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Balligubadle iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle, kuwaas oo bulshada kala qayb galay ducada iyo baryada Alleh looga baryayay in rooba khayr qabaa la siiyo gobolka Hawd iyo guud ahaanba deegaanka ku xeeran iyo guud ahaanba dalka. Salaadan roobdoonta ayaa ahayd mid ay muslimiintu oogaan xiliyada abaaraha iyo roob la-aanta ay Eebe uga baryaan raxmaad iyo roob barwaaqo keen. Bulshada ku dhaqana Balligubadle ayaa si weyn uga soo qayb gashay munaasabadaasi, iyadoo ay muujiyeen isku duubni iyo rajo ku aadan in Alle uu ka aqbalo ducadooda.
Halkan maanta Balligubadle waxaanu ku qabanay roobdoonti. Ilaahay baanu baryaynaa, Ilaahay baanu baryaynaa, Ilaahay baanu baryaynaa ummadda inuu nasal Ilaahay u soo rogo. Taasina khayrkeedu maanta waxay isku soo hagaagay iyadoo nabadgelyadii hawskuna soo habkooday, maantana roobdoontii Somaliland oo lagu akhriyayo. Madaxweynehana aad baanu hambalyo diraynaa. Ilaahay madar khayrkooda ay u soo hoobto. Ummadduna waa bil Rabadaan, waa bil Rabadaan. Halays wada cafiyo, halays wada cafiyo.
Wasiirka diintiya awqaafta, taasoo ah arrin waajiba in dadku marka ay abaaraha noocan oo kale ay ku dhacaan in xagga Ilaahay loo noqdo. Waxaan leenahay acmaasha wanaagsan eenu ku jirnay bishaa barakaysan aynu ku jirno ee maanta shan maraysa iyo roobdoonta aynu tukanayba Allah inaga aqbalo. Waxaa kaloon iyadana aad iyo aad ugu faraxsanahay nabadgelyadii ka dhacday deegaanka ismaamulka degmada Xarshimeed iyo.
Jiiddii ay ka socotay berigii talo shaqaaqada dacwaley, taasoo ku soo dhammaatay arrin nabadgelyo leh.
Noqdaan oo Alle keliya subxaanahu wa tacaala ay baryaan. Arrintaasi, walaalayaal, waa arrin lagama maarmaan ah. Alla bariga iyo inaynu qalbi saafiyo Ilaahay ku barinana waa laynaga doonayaa. Ilaahay u toobad celino, iswada cafino, wixii dhexdeenna aynu meesha ka saarno. Allah subxaanahu wa tacaala weynana waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina siiyo raxmad degdega. اللهم أنت لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا عاما قدقا مجللا دائما إلى يوم الحاجة. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجوع والضنك ما لا يكشفه غيرك. اللهم أنت الرحمن الرحيم، غافر الذنب وقابل التوب. اللهم اغفر ذنوبنا. اللهم إنا نسألك غيثا مغيثا يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا عاما قدقا مجللا دائما إلى يوم الحاجة. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم افتح علينا من بركات السماء والأرض يا الله. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. وصلى اللهم على سيدنا محمد.
Cabdiraxmaan Samariye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacabweynaha magaalada Hargeysa salaadii roobdoonta ahayd kula oogay masjidka weyn ee Ibraahim Dheere ee magaalada Hargeysa. Salaada kadibna waxaa halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey Sheekh Almis Yaxya, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaad mudan tihiin inaad Ilaahay usoo noqotaane. Markaa naqsun min alamwaali waalanfusi waathamaraati, intaasoo idil waa masaa'ib dhacahaya. Maxaa laga rabaa? Xikmadda ku jirta waa ii soo noqda wey, toobad keena, isjeclaada, iscafiya, qalbi wanaagsan ku wada jooga, daacaadka la kaalaya, jumucaadka camira, jamaacaadka camira, diinta Ilaahay ooga, fasahaadka iyo xumaha yareeya, inta khayrka wadda isku hiiliya, balaayo inta wata gacanta iska qabta, isku taga buu Ilaahayna leeyahy subxaanahu wa tacaala, liyudiiqahum bacda aladii camiluu. War waxaasoo dhan fasaadkaasoo idil waa wixii aad la timaadeen in ka mid ah ayaan idinka abaalmarayaa buu Ilaahay. Maxaa ku jira xikmadda ku jirtaa? Lacallahum yarjicuun, lacallahum yarjicuun. Kalgacayl buu Ilaahay inaga qabaa. Ilahay wuu ina jecel yahay, Allahu jala jalaaluhu. Ilahay addoomihiisa ma nabca, isagaa ina abuuray. Iisoo noqdo buu Ilaahay leeyahay. Waxaan waan idin xanuujinayaa si aanan ciqaabta yowmalqiyaama iyo aakhirata dambe aanan kaaga jarin. Adduunkaan rabaa inaan kugu toosiye iisoo noqo, madaxadeega iska daa, tub ila Allaahi jala jalaaluhu ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Biyo la'aanta ina haysa, ceelalkii biyaha inaga durkay, dhibicdii korka oo inaga yaraatay, ceelalkii biyuhu inoogu jirayoo la gaari laayahay, intaasoo idil waa min aayaati Illaahi, waa aayaadkii Ilaahay subxaanah. Qur-aanka Ilaahay, Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman yaatiikum bimaa'in maciin. Kudha Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, hadday biyuhu idinka durkaan marka warramo, ceelkii aad 20-ka mitir iyo 30-ka mitir ugu tegi jirteen, hadday biyuhu 100 iyo 150 iyo 200 mitir dhulka galaan ka warrama buu yidhi. Aayad Ilaahay bay noqotay. Waxaad ku tidhaahdaa: in asbaxa maa'ukum gawran, biyihii aad dhaansan jirteen dhulku hadduu idinka durko oo uu fogaado, tamarta aad leedahay inaad biyo aad kula soo baxdaa waa maxay? Faman ya'tiikum, waa ayo Ilaah Alla aan ahayn, ya'tiikum ee idiin keenahaya, ceelkaa idinka soo dhuraya, bimaa'in macin, biyo macaan, waa ayo? Man huwa? Huwa Allah. Sow Ilaahay maha? Ilaaha marka agtiisa waxa yaalla ma kibir iyo dulmi iyo durmaan iyo been iyo qabyaalad iyo dhiig daadanaya aynu arkayno maanta galbeed waxa ka dhacaya, waxaa daadanaya ramadaanada galay, aad ogtihiin waxa dhacaya. Magacan Ilaahay lagu baryaa markaa?
Dad muslimiin oo muwaxidiina maana dadkani ahayn. Marka qul in asbaxa maa'ukum gawran, biyihiinu hadday dhulka hoos u galaan oy idinka durkaan, man ya'tiikum bimaa'in maciin, yaa idin waayo qofka idiin soo dardaraya? Waayo waa Ilaahay ku xidhnaada subxaanahu wa tacaala. Biyahan aynu cabayno, inagu magaalaynu joogna, qasabad baynu ka furanaynaa, booyad baa inoo dhaaminaysaa, ma dareensanin inagu, laakiin dadka dhib u dareensan caagadda biyaha ah, sacabka biyaha ah, waa masaakiinta dadkeenna ahee miyiga jooga ayaa garanaya, sixirka u dhimanaya ayaa garanaya dhibicda biyihii waxa ay maxay tole leedahay. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun. Ilahay baa inoo galla sheegtay. Ka warrama buu yidhi, biyahan aad cabaysaan, aad dhaashan ee aad ku maydhanaysaan, aad isticmaalaysaan, ma idinkaa xooggiina iyo tamartiina iyo aqoontiina iyo lacagtiina iyo maamulkiina iyo dadaalkiina ma idinkaa ka soo dejiyey buu yidhi Ilaahay subxaa daruuraha? Ma qudrad baad u taa u leedihiin? Afara'aytum, ka warrama, maa aladii tashrabuuna, biyahaad kabanaysaan, a antum ma idinkaa xoog leh oo tamar leh daruurtaa korkiina maraya ma idinkaa dejin karaa? Afara'aytum almaa aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziliin buu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan inaynu Ilaahay ku xidhnaano, aynu deeqdiisa ku xidhnaano, aynu toobad keenno, dhulka isku dhigno, qalbigeenna daahirinno, wuxuu Ilaahayna saaray aynu ka soo baxno, kadibna Ilaahay aynu barino. Ilaahayna dayici maayo. Walaa tajcalnaa min alqaanitiin. Allaahuma agithna, allaahuma agithna, allaahuma agithna, allaahuma agithna. اللهم اسقنا غيثا هنيئا مريئا طبقا مجللا يا رب العالمين.
Degmada Maxamed Mooge oo maanta si weyn loogu ogay salaada roobdoonta waxaa ka soo qayb galay culimada degmada iyo dhammaan bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Abubushra oo ku hadlayay afka culimada degmada Maxamed Mooge.
Dardaaranku wuxuu yahay, walaalayaal, inaynu si dhaba u toobad keenno. Ilaahay jalla wacalaa inama dulmiyin ee innagaa isdulminay. Innaga ayaa markaa waxay dembigeennii markaa waxa weeyaan cir iyo dhulba uu ka batay. Innaga ayaa markaa waxa weeyaan runtii xaqiiqada jirta iyo abaaraha iyo itixaamada ka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga, macaasida iyo dunuubta aynu markaa faraha kula jirno weeye.
Waxaa nila gudboon duco iyo alla bari subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: "Fafiruu ila Allah", Ilahay xaggiisa u carara. Waxaani ma aha dunuubteennii iyo macsideennii oo farabadatay oo weliba Ilaahay in badan naga dhaafay. Dardaarka koowaad aynu soo jeedinayna waxa weeye, madax iyo mijaba, mid yar iyo mid weynba, dhadig iyo labba, dhammaanteen inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arujuuc ila Allah, Ilaahay xaggiisa inaynu u noqonno. Qodobka labaad, inaynu dhammaan acmaashaynu samaynayno kuwa xun aynu ka tagno, hadday tahay macsida ay salaad la'aanta uga horreyso, hadday tahay macsida kale ee maxaan ku idhahdaa ragga iyo dumarka khilaafka samaynaya, waxyaalaha xashiishaadka maandooriyaha ah. Waxaad arkaysaa qof soomanoo maantao dhan Ilaahay u afxidhnaayo, markuu sidaa u afuro xabasigaana tuf ka sinaya. Waxay yani waxyaalahaasoo dhan, walaalayaal, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano wixii qarubaada oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa inta la afurayo. Dhammaanteen Somaliland oo dhan iyo caalamka islaamka oo dhan aynu dhammaanteen ku dadaalno inaynu gacmaha Ilaahay barino, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala "Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa tara bna aadama xiina yas'alu yaqdabu." Ilaahay wuxuu kugu cadhoonayaa maxaad wax ii weydiisan weyday. Ina aadana wuxuu kugu cadhoonayaa baahi badana oo su'aal badana.
Waxaanu joognaa garoonkii xaafadda degmada Maxamed Mooge oo hadda in yar ka hor aan ka baxnay salaadii istisqaaga, salaadii roobdoonta. Ilaahay tabaaraka watacaala ayaynu ku mahadinaynaa inoo suuro geliyey. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam marka lagu noqdo maarata hadigiisa, saddex siyood baa ka sugnaatay nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu istisqaaga u sameeyey. Mar nebigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo salaadii jumcaha wada ayaa nin baa kacay, masaajid ka kacay, sida maarata ka muuqata ka yimi miyiga. Wuxuu rasuulku Ilaahay, xooluhu way halaagsameen, waddooyinkuna way go'een, Ilaahay noo weydiiy subxana watacala in roob noo shubo. Idna rasuulku khudbaddii ayuu ku duceeyey. Taasi waa qaab ka mid a qaababka maarata roobdoonta loo roob doono, in khudbadda jimcaha lagu duceeyo. Nebigu intuu gacmaha ayuu kor u qaaday, waa uu duceeyey. Saxaabadu waxay leeyihin xilliga uu nebigu maarata gacmaha taagayey, qusca min asaxaab cirka may joogin, yani qidcad yaroo daruuradii may joogin. Nebigu gacmihii muu dejin ilaa roobku isqabsaday. Anagoo arkayna daruurta soo kacday, nebiguna kama digin mimbarkii ilaa uu roobku da'ay. Taasi waa qaab. Qaabka labaad waxa weeyaan, Salaadaha kadib in la duceeyo oo Ilaahay subxana wataala la baryo inuu raxmad inoo shubo. Qaabka saddexaadna waa qaabkan maanta aynu u tukannay ee salaada istisqaaga ah ee labada ragcadood ee qaabka ciidoo kale la tukanayo.
Xuseen Xidig, warbaahinta qaranka, garoonka degmada Maxamed Mooge.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر.
Waxaa maanta xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle si ballaarana looga oogay salaada roobdoonta, iyadoo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda hoose ee degmada Balligubadle. Munaasabadan cibaadada ah waxaa ka qaybgalay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Balligubadle iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle, kuwaas oo bulshada kala qaybgalay ducada iyo baryada Alleh looga baryayay in rooba khayr ihii qabaa la siiyo gobolka Hawd iyo guud ahaanba deegaanka ku xeeran iyo guud ahaanba dalka. Salaadan roobdoonta ayaa ahayd mid ay muslimiintu oogaan xiliyada abaaraha iyo roob la-aanta ay Eebe uga baryaan raxmaad iyo roob barwaaqo keen. Bulshada ku dhaqana Balligubadle ayaa si weyn uga soo qayb gashay munaasabadaasi, iyadoo ay muujiyeen isku duubni iyo rajo ku aadan in Alle uu ka aqbalo ducadooda.
Halkan maanta Balligubadle waxaanu ku qabanay roobdoonti. Ilaahay baanu baryaynaa, Ilaahay baanu baryaynaa, Ilaahay baanu baryaynaa ummadda inuu nasal Ilaahay u soo rogo. Taasina khayrkeedu maanta waxaa isku soo hagaagay iyadoo nabadgelyadii hawdkuna soo habkooday, maantana roobdoontii Somaliland oo lagu akhriyayo. Madaxweynehana aad baan hambalyo diraynaa. Ilaahay madar khayrkooda ay u soo hoobto. Ummadduna waa bil Rabadaan, waa bil Rabadaan. Halayswada cafiyo, halayswada cafiyo.
Wasiirka diintiya awqaafta, taasoo arrin waajiba in dadku marka ay abaaraha noocan oo kale ay ku dhacaan in xagga Ilaahay loo noqdo. Waxaan leenahay acmaasha wanaagsan eenu ku jirno bishaa barakaysan aynu ku jirno ee maanta shan maraysa iyo roobdoonta aynu tukanayba Allah inaga aqbalo. Waxaa kaloon iyadana aad iyo aad ugu faraxsanahay nabadgelyadii ka dhacday deegaanka ismaamulka degmada Xarshimeed iyo jiiddii ay ka socotay berigdhow talo shaqaaqada Dacwaley, taasoo ku soo dhammaatay arrin nabadgelyo leh.
Noqdaan oo Alle keliya subxaanahu wa tacaala ay baryaan. Arrintaasi, walaalayaal, waa arrin lagama maarmaan ah. Alla bariga iyo inaynu qalbi saafiyo Ilaahay ku barinana waa laynaga doonayaa. Ilaahay u toobad celino, iswada cafino, wixii dhexdeenna aynu meesha ka saarno. Allah subxaanahu wa tacaala weynana waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina siiyo raxmad degdega. اللهم أنت لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا عاما قدقا مجللا دائما إلى يوم الحاجة. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجوع والضنك ما لا يكشفه غيرك. اللهم أنت الرحمن الرحيم، غافر الذنب وقابل التوب. اللهم اغفر ذنوبنا. اللهم إنا نسألك غيثا مغيثا يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا عاما قدقا مجللا دائما إلى يوم الحاجة. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم افتح علينا من بركات السماء والأرض يا الله. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. وصلى اللهم على سيدنا محمد.
Cabdiraxmaan Samariye, telefishinka qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.
الله أكبر، الله أكبر.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا
اللهم إنا هؤلاء ندعوك، اللهم أجبنا، اللهم استجبنا يا ربنا، اللهم استجبنا يا ربنا. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك، اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك، اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم ارحمنا.
Ilaahay baa mahadle halkan subaxan saakaa isku keenkeenay oo aan ku muujinanno itaaldarrideenna aan Ilaahay leenahay. Ilaahow, waannu itaal darannahay, adaa awoodda leh ee abaaraha naga soo jebi iyo wixii dhibaatay kale jiraba. Dhammaantiin, oo ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka oo aan u martinahay, wasiirka diinta ee ag joogaya, dhammaan wasiirada kale, madaxda kale, dadweynaha, haweenka, waayeelka iyo carruurta, dhallinyarada yaryar, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore bil barakaysan baan joognaaye, Ilaahay cibaadada ha inaga aqbalo dhammaanteen. Ummadda Somalilandna meel kastoo joogtaba Ilaahay abaartan iyo wixii kala dhiba jiraba Allah inaga dulqaado. Wada sheekhaa dhameeye horta yidhi kelmaddii aan odhan lahaa markaan arkay garoonka, waayo maadaamaan ilaa aan nidhi aan soo baxno oo aan muujinno oo aan Ilaahay barino abaaraha jira awgeed, de garoonka markaan arkay waxay muujinaysaa inaynaan weli diyaar u ahayn baryada Ilaahay. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland, war marka hore Ilaahay aan ka cabsoonno, aan garanno Ilaahay inuu ina abuuray, inuu inala xisaabtamayo. Waxa weeyaan abaarta, annagu waxaan nahay guddida abaaraha qaranka, waanu uga warroonnahay dadka inta kale, waxaa naga warroon kuwa jooga ee ay ku dhacday ee ay hayso. Markaa wixii aan haynana ee ummaddan ka hellaynaa sidii ay ahayd baanu u gaadhsiinaa. Laakiin ummadda Somaliland waxaan ka codsanayaa maanta halkaa aan joogo, weliba dadka Ilaahay wuxu dhiibay, war waa markii laysku imtixaamayey adduunyada, waxaa loo yimid dee waa imtixaan. War nin walowba ummaddaa baahan ee ummaddeenna ah, war intii aad karto aan iskugu darno oo aynu u dadaallo. Keenna haya waa lagu imtixaamay, ka dhibaataysanna waa imtixaaman yahay. Aan garanno noloshu waxay tahay, waa 4 cisho, cidna joogi mayso. Waxaan codsanay carruurta yaryar ee halkan joogta maanta ee safka hore fadhida, bal Ilaahay aad u barya idinku. Annaga malaynteeda waaweyne, dunuubteedaaba badane. Haweenkana waxaan leeyahay idinkuna waxbaa hagranine ee gamcahaan sare u taagno dhammaanteen, aan Ilaahay ka cabsoonno, Ilaahay barino. Waxaan u nimidnay maanta waxa weeyaan Ilaahowna soo asto, Ilaahay hayna asto, Ilaahay raxmaddiisa haynoo liso, Ilaahay wixii dhibaatee kale jirana Allah inaga dulqaado. Xanuunaha kalaa ku jira xitaa oo abaarta waxa raacay xanuunaha raacay, xumad xanuun la yidhaaho, Ilaahay isagana haynaga dulqaado. Wax kale war kale ma jire, waxa weeyaan Ilaahay aan barino, gamcaha sare u taagno. Ilaahow Rabbigee naga aqbal, Ilaahowna soo astur, Ilaahow ha nagu ceebaynin maanta baryada aanu ku baryanno, Ilaahow ha nagu hongaynin, Ilaahowna astur, Ilaahow noo dembi dhaaf, Ilaahow cibaadada naga aqbal, Ilaahow raxmaddaadana noo lis, Ilaahow raxmaddaada noo lis, Ilaahow raxmaddaada noo lis, adaa weyne waaxidahe. Ilaahay haynaga aqbalo.